Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan joognaa magaalada Kismaayo. Waxaa ila jooga nin aad wada garanaysaan, laakiin mar kale raba inuu magaciisa idiin sheego.
Waa Amiin Saxane Haaraan, Abwaan Dhiirane, Dhaka Weyne, iga leexo.
Isagaa wax wareysan jiray, laakiin maanta innagaa ku qaadqaadayna, soo maa? Dabadeed waxaan rabnaa hadallo badanoo lagaa diiwaan geliyey, sida marna aniga inaad igu dhegtay, dad kala qabatay. Waxaan rabnaa marka inaan ka bilaabo nafteeda, aan ka bilaabo intaan dad kale u doodin. Aniga maxaad iga rabtay markaad i qabatay?
Adiga niyahow dadku safgalaal buu ahaa. Sababta saas saf ballaaran baa u socotaa hawsha, ma ogtahay?
Haye.
Marka dee dadka maad ka mid ahayd Soomaalida, ma garanaysaaye, Soomaalida garan unbaad ka mid ahayd, Cali Aadanow. Xoolaha nool iyo kuwa dhintayba waanu isla garanaynaa. Iga leexa kuleeliyo.
Wabillahi tawfiiq. Saa ognahay, hawshaada Xamra ka soo bilowday. Su'aalahaas dhowr jeerna waa lagu weydiiyey.
Waan gartay.
Amiin Saxane, xaggeed ku qarsanaan jirtay?
Anigu niyahow maba qarsanayn, Soomaalida garan.
Haye.
Hada waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa ka mid ahayd, hadday ka qabo haddaan khaldamay, tilkal ayaamu nawaadilaha bayna annaas wa tilkal ayaam. Marka Hadda ruuxba kolunbaa, ma garanaysaa, unbaa la hadal hayaa.
Lagaa qabay.
Hadde aniguna saan bay hawshu ahaydoo bishii February ee sanadkan bay hawshaydu ahaydba. February, January, February, February baaban ahaa anigu. February baan bustaha iska rogay.
Waayahay.
Berigii hore waan iska dhuuman jiray, Cali Aadanow. Waan iska dhuuman jiray. Oka.
Ka hor laakiin intaan ognahay, waxaan xasuustaa 18kii dhammaadkii oo kale inaa guriga hooyinka agtiisa aan kugu arki jiray adigoo haddee agaasimo ka ah saa sheegan jirtay. Raadiyihii Daaca Qurun maa dhihi jirtay, muxuu ahaa?
May, Radio Dibiro ahaa. Waxaa iska lahaa ganacsiga. Barnaamijka Dacdaacsi baa la odhan jiray. Barnaamij waxaan soo saari jiray la yidhaha Dacdaacsi. Radio Dibiro, halkani waa Radio Dibiro oo ku hadasha afka ganacsadayaasha ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeenuna waa barnaamijkii Dacdaacsi, idamka Ilaahay. Waxaa kaloo telefoon noo soo diray. Halow, waa radio kuma? Waa Radio Dastuur. Radio Dastuur wuxuu ku hadli jiray afka dowladda. Raadiyo kalaa jira oo la odhan jiray Radio Danley. Halow, Radio Danley, maxaad doonaysaa? Radio Dibiraanu ka doodaynaa. Soomaalida saasaa barnaamijku. Waxaa kale radio la yidhaha Radio Dacwati Fillaah, dadkuna ay u yaqaaneen Radio Dagaal. Waan isla garanaya nimankii raabtigayna hala soo hadal qaadi maayo. Iga leexaliyo nimankaa qaraabaan aniga.
Halka uga har kuma.
Bas waaya, iga leexda.
Waayahay. Intaas markii laga soo tago, waxaad aad maaragtay dadku kuugu yaqaanaan jaamacadda Indha Cadays saas sheegtay. Horta nin reer Mudugaa kula fadhiya. Ninka reer Muduga kula fadhiya waxaa tiri jaamacadeena xarumaha ugu badan Mudug ay ku leedahay.
Mudug bay ku leedahay.
Gardaraas maxaa ka waday?
Nin horta Cali Aadan, reer Mudug baa tahay?
Reer Mudug baan ahay.
Aga maba ogeyn ba, Ilaah ba igu og. Saaxiibka caadi warni anu goor xeer iyo farnaal kala dhacin maana ninkani gobolku ka soo jeeda. Anigu reer Jubbalandi baan ahay. I am Jubbalander. Iga leexdaan idin leeyahay, soomada garan. Niyow haddaba aan ku warrame, jaamacadda iyadu meesha ugu khatarsan ee ay degan tahay waa meesha la yidhaahdo gobolka Mudug, waa Indha Cadays International University. Madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan baanu shahaado siinaynaa. Shahaadadaa waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa Faculty of Iska Daba Wareeg baanu siinaynaa, Cali Aadanow. Mise waan kaa daayaa meelaha armal xaggaa marka lagu tago lagu xidhaa? Addu waad noqonaysaa, anu ayaamaha noqon maayo. Ma ka daayaa kaliibka mise waa ku wadaa inaad
Adu waxaa ka sheegta adaa u xiran wad.
Adaa u xiran dhe oo aniga yacni mas-uulka ama baad leedahay.
Anigu mas-uulka Wabillahi tawfiiq.
Nin cirrale mas-uul ka ahaan maayo dhe. Iga leexda, Cali, iskaga leexda. Haddaba radio waxaan ku idhi IIU dhowaan waxay shahaado siin doontaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha naga barakaysan ee federaalka Soomaaliyeed. Waxaananu siinaynaa Faculty of Iska Daba Wareeg buu ka qaadanayaa digrii haddii Ilaha yidhaah. Iguna salaan ra'iisul wasaaraha qaranka, waa madaxweynaha berriye, waxaa la the president of tomorrow, Xasan Cali Khayre. Waan ku salaamayaa mudane, ka soco.
Waxaan kaa rabaa horta inaa madaxweynaha Kismaayo timid horta sida caadiga.
Ha, Kismaayo waa dhulkeenni, waa dhul Soomaaliyeed.
Horta Kismaayo timid.
Kismaayo belongs to every single of Somali person. Iga leexan ku leeniyo, haye od.
Hayaalkaa uga har.
Haye.
Wadee. Markaad Kismaayo timid, maxaa madaxweynaha ugu dhegtay?
Inaan ku warramo. Horta anu berigaan xaggaa joogayba muxaafid ma ahayn. Oo madaxweynaha anigii iyo nabadii nolol waan ku daldali jiray. Nabadii nolol horta mid baan niyo berigaan xaggaa joogay uga mahad celinayaa. Ilan Ilaahay niyo gaalka dilgartiisana sii baa la yidhi. Nabad iyo nolol niyahow marka aan ku daldala xabadda, wallaahi daniga may geli jirin. Intaa horta waan ku bogaadinayaa.
Ila ninka in adeer moogtahay aakharaa la tegiye. Filinkii ma garanaysaan la odhan jiray, ma garan filinkii la odhan jiray, ma garan, askari dayacni qaran ma difaaco. Ciidamadu fayska kaga soo baxeen. Inta la ii yeedhay, Cabdirasaaq Caataa ii yeedhay. Cabdirasaaq agaasima ku-xigeenka Farmaajo adeer u ah, Cabdirasaaq Caataa la yidhaha, wuu ii yeedhay. Waxaan ugu tegay xafiiska madaxweynaha. Wuxuu igu yidhi, "Adeeru, ma ogtahay inaad ciidamadii ka soo saartay, in ciidamadii inaad ka soo saartay ma la socotaa?" buu yidhi. Furimaha warniyo ciidanna kama soo saarin. Cabdirasaaqow, wax ii sheeg baan idhi. Wuxuu yidhi, aduu hadalkii baanu wadnay wadnay, markii dambe meel dhaxaan isugu nimid aniga Cabdirasaaq Caato, waa agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cabdirasaaq Caato hadal uu yidhi baan haddaba ayaanti ka yaabay. Alla igu ogyahay, alla igu ogyahay, mataqaan macnaheeda. Waa maalinkaan isiri qarankan niyo ruux waliba malaha wuu duminayaa. Baleeg hadda waxaa la yidhi, wa alla ilaahu inkaar ha nagu ridin. Cabdirasaaq Caato Farmaajo adeer u ah. Hal nin baan arrintaa u sheegay. Arrintaan hadda soo wado hal nin baan u sheegay magaalada Muqdisho oo dhan.
Hadda ma sir baad u sheegaysaa macnaha?
Haa wallaahi. Ninkaana waxaa la yidhaha agaasime Ciid, waa ninka dalka TV agaasimaha kaa Ciid baa la yidhaha. Ninkaasaan u sheego, alla igu eeg, wuxuu yidhi, "Abwaan Dhiiranow, day gunnana waanu kuu qoraynaa, gaadhina waanu ku siinaynaa, laakiin fakarka siyaasadeedeed hadda aaminsan tahay waxba ha ka bedeli." Anna waxaan rabay inuu yidhaah, "Warniyo gunnana waanu kuu qori, gaadhina waanu ku siin, laakiin dawladda la shaqee." Bal eeg, bal eeg odayga adeer u ah, bal eeg, waa agaasima ku-xigeenkii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Markaasuu leeyahay, "Waryaa, gunnana waanu kuu qori, gaadhina waanu ku siine, go ahead, fakarkaaga siyaasi waxbaa ka bedelina, hor u soco."
Hadda madaxtooyada ma joogaa?
Wuu joogaa baan malal qaniinku. Eeg haddaba waxaan inadeer ka yaabay, war bal eega, war bal meesha Cabdirasaaq Caata sidaa i leeyahay, uu leeyahay ku sii soco. Hadda waa ayaamahaan sameeyey askari dayacani qaran ma difaaco oo intaa cadhaan go'aanahay. Horta gaadhigii iyo gunnadii midna ma arag. Been baa laygu marti qaaday Villa Soomaaliya. Horta been baa igu marti qaaday. Cabdirasaaq Caatow, inaadaro waadi maqashaa, kaneeca Allah kugu ridee, qodhaa iyo xerada hadalkaan ku idhi waxbaan ku daray. War maantana waa adduun, berrina waa aakhiro. Aniga waxaa Dhiiran laygu bixiyey inaadaro Cali Aadanow, naftu mar bay baxdaaye, runta kama gabado intaa haddii la igoynayo. Cabdirasaaq Caate waxaan ka rabay inuu yidhaha, "Waryaa Abwaan Dhiiran, mana maqashaa? Ciidamadaad furinta ka soo saartay, askari dayacni qaran ma difaaca dambo noocaasoo kalena ha duubin, gunnana waanu kuu qori, gaadhigaasna qaado, hoo furaha, dawladdana la shaqee. Wallaahi haddaad la shaqayn weydana cirka in lagugu duwan. Warniyo cagaha dhulka dhigo, canug yar baa tahay." Inuu yidhaah baan doonayo, dawladda aan ku daba faylo oo la yidhaha digtoonow, waa kaa ku jira taliye. Anigii ba yidhi, "War waanu kuu cantoobinaynaaye, dawladda ku daldal." Isagii baana dawladdii ah. Bal nin dawladdii oo dawladdii kugu diraya ka war.
Muu ku qalday marka mise?
Dee khalad bay ahayd, khalad bay ahayd. Isagu muxaafid buu ahaa. Agaasimaha madaxtooyada weeye, agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya.
In la bedelay inuu joogo ma maqashay?
Wuu joogaa. Wuu joogaa.
Hadda hadduu joogo maxaa leedahay ninkaas sii shaqeeyaa?
Hadduu joogo waxaan leeyahay, Villa Soomaaliya ninkaa iska ilaaliya. Xadhiggii uu xidha madaxweynuhu Farmaajo, hada aniga maanta cid Farmaajo igaga mucaaradsan baa dunida ku nool isma lihi. Haddana inaadeer oday gaal dil gartiisana sii baa lihi. Xadhig alla xadhigga uu gunto Farmaajo, Cabdirasaaq Caataa kala fura. Waxaana weeyaan agaasima ku-xigeenka madaxtooyada. Eeg, kiyaa waa Ingiriis buu wataa, canugaa yara dhuban maaragtay, masiibo cirka ka soo dhacday wey, masiibo. Nin baa yidhi, "Hashu maankayga igaday ma masaar bay liqday." Maxay masaar liqi? Balaayo oo dhan baa hoosta ka furfuraysa nabad iyo nolol. Maxaa idiin xidhxidhmi? War idinku isjaandheeya oo Cabdirasaaq candhuuf ka qaadoo baadha. Wallahi waa positive, ilaah baa igu og. War waan kaaga baxay niyo, igu daldal.
Ka baxday waaye. Haye.
Haye.
Dadku waxay isweydiinayaan, Dhiirana markuu Kismaayo yimid, waxaa madaxweyne Farmaajo ku diray, Khayrana heshiisa kala dhigay.
Ku warramo.
Haye.
Horta Khayra wuu shaqeeyaa, maantana waa adduun, berrina waa aakhiro. Khayra waryaa 3 bilood buu sarwaalka iyo shaarka ku seexanay. 3 bilood buu ra'iisul wasaaraha shaarkiisii qaajeer yeeshay. Shaqo qaran buu hayaa. Ninku hadduu shaqeeyo waa la daayaa. Waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre, go ahead, thank you. Eeg, wuxuu kaga bilaabay Dhuusamareeb, wuxuu tegey Gaalkacyo, wuxuu tegey Hobyo, wuxuu tegey Cadaado, xaggan u cararay, wuxuu tegey meesha gabdhihii casasaaye Cabud Waaqow caanaha geela cabbi jiro ma nabadba halkaasoo xili jaamacaddanadii IAU baa ka daba qaadatay. Mar waxaanu idhi, adigoon gareegin gabyaan noqo shaal halkan u baaxay halkan ilaa wuxuu kaga soo jaray Baa iyo Bakool. Ra'iisul wasaare wuu shaqeeyey. Ninkii shaqa kaga rabtaa la daayo. Wadaadkan adeerkaya ee Farmaajo ma shaqeeyo, waa iska hamaamsanaya, dalkaba warkama hayo. Waxay Soomaalida ku mahmadaan, laxa dhukane col iyo abaarba moog.
Mar baa la xusuusin oo la odhanayaa madaxweyne, suu odhanaya haye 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 haye, ilaa anaa dalka madaxweyne ka ah, haye. Midda kale aan kuu warramo, eeg, dowlad goboleedada lacag baa inagaga baxday badan sida loo dhisi lahaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa anigu waxaan u bixiyey mise odayga ka daaya, haye, raalli lahaa Xasanow, xisbigiisi maxaa UDP, annaga xisbigana waa Himilo Qaran. Sheekh Shariif berri buu imanayaa, berri baan rabaa inaan islaba rogo, xataa ciyaarta kaafooltadoon ilaabay berri baan samaynaya hadduu Sheekh Shariif imanayo. Ka soo noqo. Eeg, aan idiin warramo. Farmaajo dowlad goboleedadii buu la dagaalamay. Eeg, weligaa anigu waxaan Farmaajo ku leeyahay, weligaa cindallaahi iyo caadi ahow, weligaa cajirkaaga ha ka goosan cad weyn, weligaa cuntadaada intaad ciid ku walaaqdo ha ka buuxin caloosha, weligaa cananaaska intaad camba mooddo durbaha iska cilaamin, weligaa iga leexan ku leeyahay.
Waayahay.
Waaya madaxweyne, go ahead, haye.
Waaya, waxaan kaa buuxa ma sida aad maaragtay ra-iisul wasaaraha ugu ammaanto madaxweyne ugu ammaantinayo?
Ra-iisul wasaare madaxweynuhu isku mid maaha. Anigu day habeenkii Farmaajo la doortay $15 oo lacag ka haystay baan shaadal ku shubay. Habeenkii Farmaajo la doortay 15kii beri dhexeer baa la ii celiyey. Horta alla igu ogyahay. Horta day habeenkii Farmaajo la doortay 72 saac baan hurday iska waayey kowdhe. Eeg, soo garan. Marka niyahow, horta sidii ninka loo dadkii oo dhan way u kaceen oo Afrika o dhan baa laga seexan waaye, Farmaajo, Farmaajo. Markaasaa beryo dhan marka la islaamaan jira, iga leexda, maxaa kugu dhacay? Waan farmaajaysana. War maxaa kugu dhacay? Waan farmaajaysana. He, maxaa ka dambeeyey? Wuu fadhiistay, iga leexo.
Waayahay, wuu fariistay. Wuu fariistay, qaacida aan ahayn madaxweynaha ma u weyse?
Ha, wuu fadhiistay waxaa weeyaan ma shaqeeyo. Xasan Cali Khayre wuu fadhiistay, miyaan ku nidhi maydha dee? Wixii kale nidhina waan ka raalligeliyey. Nin habardhashaal ma seegi waayo. Ra-iisul wasaare waan ku raalligeliyey, maantana mar labaad baan ku raalligelinayaa. Laakiin wadaad ninka saaxiibkaa wuu fadhiistay, aniga lafteeda hadda fadhiisanaya. Haddaa hadalka igu sii wado, kursiga intaan iska qaado yaan fadhiisanayaa.
Fadhiisan, Fadhiisan, ukaada.
Inaan oran fadhiistaydaa.
Ukaada.
Waaye, balwad hadle igu sii wado. Mar dambe haddaad i weydiiso, wallahi intaan kursiga iska qaadaan fadhiisanaya. Iga leexaniyo. Haye.
Hagaag, weli waxaan ku jirnaa waraysi aan la yeelanayno Abwaan Dhiirane oo aad wada garanaysaan. Abwaan Dhiirane, Xamar haddaad ku laabato maxaa rajaynaysaa?
Xamar waan ku laaban. Xamar waa dalkaygii, waa dadkaygii, shacab aan jeclahay baa jooga. Weliba run baan kuu sheegayaa. Haddaan Muqdisho ku noqdo, horta waan ku noqonaya caleemasaarka kadibna inaan noqdaan jeclahay. Gurigii aan deganaa sidii buu iigu degan yahay, sidii buu ii yaallaa. Eeg, hadda war baan idin siinayaa. Eega.
Degmadu ku yaalla sheegta.
Reer Degmada gurigayga waa la yaqaan, cid laga qarinaya male, baar ayaanba ku yaallaa. Gurigayga waa guri laandheeraa, looma dhawaan karo. Dhagaweyne nin la yidhaha baa ii haya, haddaan kula hadashiinaya. Dhagaweyne gurigayga ka warramay inaan qodhaya xarada idaa, wallaahi bilaahi samada garan. Muqdisho markaan tago, eeg, hadda waxay yidhahaan shacabka Muqdisho way soo wacaan, inaa adeer noo imo baa layaa balliga saan ku eegay. Waxaa ka mid a Muuse Suudi Yalaxow, waan ku salaamaya. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi, mataqaan, Abwaan Dhiiranow, saadaad u soo gashay gurigayga ima buu yidhi. He, maxaan haddaan Muuse Suudi Yalaxow u tago waan baqay, soo maaha? Muuse Suudi Yalaxow difaac anigu odhan maayo. Anigu xasaanad baan leeyahay, xasaanadda abwaanadaan anigu huwanahay. Cid ila hadli kartana male. Nabadiyo nololla, eeg, nabadiyo nolol horta mid baan ku ogaa inay isbedeshay mooye, midday gob ku tahay nabadiyo nolol agoonteeda laga xastimaayo. Nabadiyo nolol waxay gob ku tahay yaa waxay day. Aniga waxaa la damca markaan sameeyey filinkii, ma garanaysaa, filinkii markaan sameeyey askari dayacan qaran ma difaaco, iyo qolay yidhahdeen ha la xidho labada xafiis, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, kala magacaab maayo. Qola tiri Abwaandhiiran ha la soo xidho, qolana waxay tiri aan la xidhin, waa xorriyatul qawl, ha la daayo.
Magacaabanta taasi haddii inta xafiis lagaaga yeero lagu yiri quudo ya waxaan hoos ka rid, hadda waa xafiiska kale waxa ku xiran.
Cabdirasaaq Caato aa ninkii igu yidhi.
Mayaad soo
Hawshan hoosta ka wad, ilaah baa igu og, ilaah war waa la dhimantay.
Hadda Cabdisaqacaad hadduu ku quudiyey.
Talo ma joogaa madaxtooyadii weli mise waa laga qaaday?
Su-aasha asaa kasoo jawaabi doona markuu muuqaalka arkay.
Wallah mase Farmaajo ninkaas iska ilaali. Haye bad.
Horta halkaas aan u gudbaynaa taas waa yahay. Horta nin caanaha noqotay sida caadiga ah. Maadaama nin caana aa noqotay, wixii kuugu dhibka badnaa ee caanimo kaa soo mara maxay ahaayeen?
Caannimada waxaa kaa soo maraya dad badan baa ku soo caayay oo ku odhanaya ha kuu soo jawaaba abwaanku si aad caan u noqoto. Markaasaa bajaqay oo dhan ba farqaha ku qabsanaya.
Bajaqay xaqooda.
Bajaqay waa dadka dee iska primary levelka bajaqayda ah. Sida hadda mid Garowe kaga soo caytama oo kale iyo oo bajaqay iyo mid la igu yidhi berigii magalaan jaamacadda furay AAU baa gabadh la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yare yaan jaamacadda arjigii baan ku diiday.
Mid ay walaalo yihiin baa ila weligayba dakana ii qabay. Markaasuu soo sameeyey barnaamij barigii dhawaydan Oomaar weeraray baa barnaamij la isku xidhxidhay. Mid Maxamed Deeq la yidhaahayo shirkado dhan baa is urursaday. Waxay Soomaalida ku maamaadaa daqsi ururiyo haan bujin waa. Eeg, daqsigu hadduu isku wada ururo oo haanta ciirtaa uu ku duldego ma bujin karo. Kulligood ay isu yimaadeen, ma abwaandhiirinay ku soo dhowaanayaan. Markaasaa waxaa la yidhi abwaanku xagga dhimirku ka xanuunsan yahay, wuu bukaa. Waa ka warde Ilaahay baa bixiya dee inaad caafimaadka, siyaasaddii caafimaadkana layskuma dhex daro. Ninka haddaad aad doonaysa inaad weerarto, aduu caafimaad mana siin kartid, kamana qaadi kartid. Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Ruuxii maskaxda wax uga dhiman yihiinna ummadoo dhan baa ogaanaysa, taa isku wareerinina. Markaasaa ruux waliba ku soo caayo. Midbaa Burco iga soo caayay, wuxuu yidhi waxaan u ahaa kamerama. War waa sidee dee? Walaa xawla walaa quwata. Barnaamijkaa ku jiraa markaas Sheeka nagu dul qabsateen.
Ii wad Burco. Burco ka wadaay.
Mad xagga u yarta ba dhaqaaqdaan.
May, Burco ka wadaay, ka leex raggaas.
Naga tahay, waa ceebe.
Haye, Burco ka wad, haye.
Midbaa Burco iga soo caayay, markaasaan u jawaabi waayey. Markaasuu ii soo caayay, saan u jawaabi waayey. 7 mar markuu soo caayay, markii dambayse wuxuu ku daray inaan gumeed yaho, inaan gumeed ku dhalay, ii soo jawaab. Waan u jawaabi waayey. Afcaytamay ninkiisu ku yaal. Wuxuu ii soo diray fariin WhatsAppka ah. Wuxuu yidhi abwaan kolo soo cayda bal wuxuuna dheh waa WhatsAppka. Waan u jawaabi waayey. Qajaqay oo dhan aniguma jawaab, anigu xildhibaan baa ugu yar waxaan u jawaabay. Waxaa is urursanaya daqsi ururi ahaan ma bujiyaa lay. Ani ma afkayga, ma afkiinaad caafimaad igaga qaadaysaan? Waxaan ahayna ummadda Soomaaliyeed baa taqaan. Every single of Somali person knows me very well, otherwise horaa iga leexooy.
Hagaag, waa yahay. Jaamacaddan dib ugu laabanaynaa marka.
Ayaan kuu dhammeeyo. George W Bush baa Ciraaq tegey 1900 iyo Ilaahay og yahay. Ciraaq markuu tegey baa nin baa kaba ku tuuray, caalamkao dhan baa laga bartay. Abwaandhiirana caayay bay odhanayaan. Waan caayey, waa in la barto oo kumaad ahayd ninkii abwaandhiirana caayey. Dumar baa horta cayda ka cadhooda. Nin raggii cay male, nin raggii waa dhurwaa. Dhurwaa bal cay wax kaga gur. Nin raggi waa nin raga, weligaaba cay. Gabadh baa tidhaa waa lay caayey. Nin raggi hadduu ku yidhaha waa lay caayey, isagaa qaldanba. Hadda nin raggi cayba male, xagee laga caayay? Nin ragga maxaad ku odhan? Afka day.
Hagaag. Sida aan ognahay, dadku isla socdaa, muuqaaladan aad u daawadaa. Markii ugu dambeysay dadka Kismaayo ku soo xirtay adoo jidka lugeynaya, dhowr jeer lagu kiciyey adiga qudhaada waan arkay.
Maxaad ka waddaa? Halkaa iigu celi.
Haddee anigu Dee adoo maaragtay kaamiradu kaa daba socoto.
Kismaayo adoo lugaynaya? Ha. Barnaamijkeennii dalka dhowr dadkana dhegeyso.
Oo haddee maxaad fariisanaysa marka?
Dee mudaaharaadkii dheh.
Garbaha lagu hayay.
Mudaaharaadkii.
Maxaan ka
Maalinkii mudaaharaadka. Hadalkaaga caddee si aan jawaab cad kuu siiyo. Su'aal cad i weydii.
Waa halkaas, maxaad u fariisato?
Ha, markii aad mudaaharaadayseen, abwaan, mudaaharaadkii waad ka qayb qaadatay. Waan kaan ku idhi haddaad fadhigaa iga dayn weydo waan iska fadhiisanaya. Anigu waan fadhiistayba, waan fadhiistay.
Anaa kula fariistay.
Waan fadhiistay. Idinkaa iga daya fadhigii.
Hagaag.
Samaydan garan, waan fadhiisanay annagu, samaydaan garan. Anigu waan fadhiistay horta. Ciiddana horta laynaga samaynayaa, ciidda lagama faano. Eeg haddaba, markiibaa waxaan ku idhi alla igu ogyahay haddaad mar dambe fadhigaa ila soo hadal qaado waan fadhiisan. Horta Cali Aadan iyo Abwaandhiirana waanu fadhiisannay.
Anigu laakiin aragtidaa darteed uma fariisan, laakiin waraysiga dartiisa u fariista. Afeefaan bixiya aniga.
Haye, haddaad fadhiisto waan fadhiisan baa tidhi.
Afeefaan bixiyay, waxaan u fariistay si waraysigu u qurux badnaado oo kaamiradu noola socoto. Ma ahane aragtida aa ka leedahay oo hebel wuu fariista kuma jiro. Xamarna ku laabtaan rabaa.
Xamar se inaad ku laabatay ma rabtid? Inaad ila fadhiisatay baan anna Ilaahay makhraati ka yahay. Haddaad Xamar aaddo maxaa lagu leeyahay? Abwaandhiiran hadduu fadhiistay maxaad ula fadhiisatay baa lagu odhan.
Anigu
Marka waxaa weye haddaad fadhiisato waxaad ka wadaa Farmaajo wuu fadhiistay.
Kama wado haddaba, markhaati kaada hay qaldin adna.
Haye, Labadanaba waan fadhiisanay, makhraati baad ka tihi.
Hay qaldin. Haye.
Haye, ii wad sheekada.
Waa hagaag. Ugu dambayntii, saa tiri horta aniga markii jaamacaddii aad igu soo qaadanaysay waa adiga i qabtay. Aadna igu soo dhegtay. Hadda ma cafisaan maaragtay isku raadinaa mise aan weligay kuma qaban adiga?
Horta niyahow, horta waxaan kaaga hambalyaynayaa markii aan dhab ku siiyey siyaasiyiinta waaweyn siday u dhaqmaan baad horta u dhaqantay.
Mise inaa fadhiistaan
Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon salaamayo, horta ninkaas waa ninkii gefka ugu weyn aan ka galay, waana ka raaligeliyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta niyo weligii lama hadal. Habeen baan telefoon u diro, aad baan u sheekaysanay. Wuxuu yidhi abwaan waan ku cafiyey. Ninka iigu dhib badnaan idiin sheego, war yaa allihii alla yahay oo muslima, war dadkii aan wax ka sheegayeen la dhacayey rasaasta nin baa iigu dhib badnaa. Ninkaa iska ilaaliya. Nin la yidhaha maaragtay Daahir Amin Jeesow.
Alla wuxuu qaab darana. Waryaahe, waa raaf kulul, waa nin nooca. War waa ninka meel walba dacwad iga dhigay ee Ilaahay intuu idaba dhigay. Hadda hal maalin baan soo hadal qaaday. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasi ah baan bajaqay dhex dhigay. Markaasaan Maama Malyuun iyo kuwo kale oona sheegayn iyo dadaan xasaanad lahayn baan odayga dhex dhigay. Oona wuxuu ka baxay faculty of rag iska dhici goolaaftan. Bal maxaa igu watay Daahir Amiin Jeesow? Balaayaa Allaa ku ride. Xildhibaan weeye baa lagu leeyay, maaqaan Jawhar iyo xaggaasaa laga soo doortaa. Sidaa un baan u yara taabtay. Qaaq, war ninkaa iga qabtaa. Wasaaraddii warfaafinta warqad iga dhigay, tii ganacsiga warqad iga dhigay, dariiqiibu warqad iga dhigay. Maalinkii dambe Daahir Amiin Jeesow oo gaari wataan isku soo baxnay. Gaadhigii buu ka soo tegey. Waryaa baan dhiiranay, may dhaafaysaa tolbeelayay buu igu soo orday. Waryaa Daahir Amiin Jeesow baan iga leexnay. Hadda way maqlayaa. Qodhahay xarada maalinkeenu Xaawataa ka isugu nimid. Daahir Amiin Jeesow, eedinimada yaree qoryaha wataa aad wadatay maxaynu isku ogeyn? Waa kaan kuhi, waryaada horta qolyihiin qoryaha wataa ka soo degina gaadhiga daanyeerayahu. Labadeenu dhinac baan isula baxnay. Iga wareeg baan ku yidhi. Jubbaland hawsheeda ka bax baan ku yidhi. Daahir Amiin Jeesow, haddaad doonaysa inaan kala leexno, waayahay baad igu tidhi. Maalmahana halkan aan maqlaya bajaqay bajaqaydaad haysay. Waryahan kala warwareegna ni anu hadda raqam sirrigaaga waan hayaa, passwordkaagaan hayaa. Daahir Amiin Jeesow, I am giving you the last warning. Ha, waan ka baxay, ii wad.
The last warning.
Adigaan haddaba ii soo hadhay Cali Aadan. Waa nin wariye oo dee wariyayaasha tayada le way. Run baan idiin sheegaya. Cali Aadan markaan isaga ka hadlayeyna waxaan ku daray dadka waaweyn xasaanadaha leh, sidoodiiba u dhaqmay. Cali Aadan intuu ii yimid muuna cadhoon sida Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow waxba kama sheegin. Cali Aadan dhulkaan la dhacay. Wallaahi Cali Aadan baa ka qiimo badnaa xagga dulqaadka. Daahir Amiin Jeesow wuxuu sameeyey waaba la ogaabaa. Idaacaddu xataa u wada tegey. Ninkaa ha layga qabto. Gabadha iskale hotel Xawataakon adeer u ahay, Shariifo. Shariifo xataa waxay tidhi, Amiin Saxanow, Abwaandhiiranow, Daahir Amiin Jeesow ka leexo. War dumarkii yaanyada gadayaba haddaan ag mara ku odhan, kaale Abwaandhiirane, Daahir Amiin Jeesow kaa cabanaya, ka leexo. Adigu waxay igu dareed maalinkii canug yaraani, kaale baalashka ii mari kabaha, isagoo kabaha baasha yidhi, Abwaandhiiran ma lagu dhaho? Haa, waa lay dhahaa. Daahir Amiin Jeesow ma ka leexatido? Balaayo wax kaa sheegtay ilaa idinkii. War iga tag.